Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Solaashocan waxaan markaas sameyneynaa logooyin markaas ardayda ay soo codsadeen. Marka insha Allah wixii markaas logo aa u baahantiin qaybta comment lagu wadaaga. Marka SD logo SD ah ayaa arday soo codsaday. Marka waxaan sameynay labada nashqad, nashqadan iyo nashqadan u sameynay. Sidoo kale arday kale wuxuu soo codsaday CK. Marka waxaa u sameynay labada nashqadood. Marka waxaan ka hormaraynaa logoda marka SD da ayaan ka hormaraynaa. Logoda SD da waxaa u sameynay qaab noocan oo kale ah. Waxaana markaa u sameyn doonaa isla sidii oo kale. So marna waxaan ka dhignay hal color, marna laba color. So qofka wuxuu ka dhigan karaa marka qaabka uu doonayo. Okay, so kusoo dhawaada marka cashirkeenan. Waxaa isticmaalaynaa Adobe Illustrator. Marka haddii aa u baahan tahay koorsooyinka oo dhammaystiran sida softwareka Adobe Illustrator, dabcan ka faa'iideyso, linkii hoose ayaa ka helaysaa. Haddii aad ka daawanayso Facebooka, linkii sare ayaa ka helaysaa. Haddii aad YouTube ka daawanayso, waxaa ka helaysaa linkii hoose. Okay, waxaan markaa sameyn doonaa logoda, maadaama hore uu sameeyey, qaybta sare aan geen doonaa, qaybtan kala dhigi doonaa. Marka logoda cusub marka halkan ku sameyn doonaa. Marka koowaad waa inaad labada xarf aa qortaa haddii aadan isticmaalaynin gridka. Gridka insha Allah qaabka logooyinka gridka loo sameeyo waa idin tusi doonaa hadduu Alla idmo. Hadda marka insha Allah mar walba arday soo codsadana waan kasoo jawaabeynaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka SD aanu sameyna. Marka SD saa u sameysid, waxaad sameynaysaa text toolkaas oo qaadanaysaa, meeshaan ku dhufo. Marka SD aa qoraysaa. Okay, waxaa qoranaysaa, let me write, waxaan dhihi doonaa text tool, kadib click. Okay, so culeys yaraa saaran. Okay, SD, kadib waxaa sameynayaa oo soo weyneysanaa. So marka hadda saa ujeedid, stan iyo d-dan iyo stan iyo d-dan isku eka, yani logoda kan ku sameysan iyo kan isku match. Marka isku match, marka si usoo dhawaado isku ekaashaha uu horaan logo intaana ka dhigin wax isu aan darin. Marka waxaa isticmaalaysaa fonti aniga isticmaalayo. Marka waxaa muhiim ah fonti aa isticmaalayo inaa isticmaashid. Yani muhiimad saas maahan, balse haddaa rabtid isla qaabka oo kale adaa usoo muujinaysa. Marka waxaa isticmaalaya gameka, waa taqaaniin oo Squid Gameka fontiisa isticmaala. Marka Game of Squids aa ku qoran fontiga, waa kana, waxaa ku qoran Game of Squids. Okay, so marka fonti kaas waaye, meeshaan uu ku qoran yahay. Waxaan filaya oo idiin soo dhaweynaya ujeedaan Game of Squids. Okay, marka SD da marka qaabkan uu qormaya. Markuu saa u qormo already, so markuu saa u qormo already, marka way fududahay. Waxaana markaa u samayn kartaa qaabka aad doonaysid. Marka haddaa rabtid, ani ahaan saa ujeedin, hadda meeshaan dhinacan kale waa jaray, kadib meeshaan sii dhejiyey, dhexdaan oo kale waa tirtirnay. So a lot of stuff aa la sameeyey. Marka saa ujeedaa, marka waxaad samaynaysaa marka koowaad mar walba waxaan sameynayna haddii aan isticmaalayno text caadi ah inaa shape aan u bedelno. Marka right click waxaan leeyahay create outline. Marka intaas had kadib waxaa weeyaan si fiican oo kula qabsateen rajeenaya haddii aad logooyinkii hore aa la socotay. Marka waxaan leenahay right click, kadib ungroup ayaan leenahay. Marka labadooda soo dhaweynaynaa. Inta badan qaabka loo sameeyo waa sidaas. Marka waxaad sameynaysaa, yani marka haddii aan rabo inaan dhinacan ka jaro, pen tool aa isticmaali karaa, shape tool aa isticmaali kartaa, laakiin inaad isku soo dhaweysid, aa isku jartid ayaa ah qaabka ugu wanaagsan. Okay, marka aan soo dhaweyno, marka labadooda saa u aragno. Okay, so marka waxaa isku dhaweynayaa ilaa iyo meeshaan wareegan uu ku qarsamayo. So waxaa ku daray wax yar kale. Okay, marka si aad meel wax isugu jirtid, aa wax isdhaafsiisid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid wax loo yaqaano path, offset path. Okay, marka labadooda dooranaysaa, waxaa ku dhufanaysaa object, kadibna sida caadiga path, kadibna offset path. Okay, so marka space banaanka ku siinaa. So spacekaas intaa u baahan tahay qaadanaysaa already. Marka halaan oo kale u baahannahay saddex camal waaye, 3 pixel. Haddii adina wax ku xiran tahay inta adi markaas aa u baahan tahay. So already markaa 3 pixel aa ka dhigi kartaa, 2 pixel aa ka dhigi kartaa. Marka 3 pixel aa ka dhiganaynaa, waxaan dhehnaa marka okay. So marka wuxuu sameeyey dhinac walba uu siiyey cabirkaas. Marka waxaan leenahay shift M. Marka dhinaca waa bixinaynaa. So waxyaalahana waa jaraynaa. Si loo jaro, alt ku dhufo, haddii kale waxaa weeyaan u israacsiinaa. So alta ku dhufanaysaa. So alta ku dhufo, markaas qaabkaas igu jaraya. So qaybtaas don't worry, insha Allah waa sameynaynaa. Alta ku dhufo. So marka qaybta hadduu muhiimsan targetka waa meeshaan. Targetka marka waa meeshaan weeyaan targetka oo la rabo in saan loo jaro. Ujeedaa, targetka waa meeshaan. So already marka meeshaan waa jarnay, meeshaan waa jaraysaa. So wixii markaasaan kusoo raacna waa jaraysaa. So wixii banaanka ah oo marka kusoo kordhana mar walba waa la jaraa.
So already kana waa kusoo kordhay, kana waa kusoo kordhay. Okay, so hadda muhiimadda meeshaan ahayd, meeshaan way jarmatay, meeshaan isku dhejinaynaa. Marka meeshaan banaanka iska tir, alt ku dhufo, kadib click ku sii. Marka intaa isku dhejin karnaa waxa maahan ee wax isticmaalaynaa shape kala kor saaraynaa. So waxyaalaha kale marka isku dheji oo markaasi ku daraajaray. Okay, so marka sidaan isugu daraajarayno, intaas yaraa bis ayaa marka eber noqotay. So already xitaa wax isticmaali kartaa direct select toolkaada adoo markaa soo dhaweynayo. Direct select toolka soo qaado, kadibna dhinacan dhinacan ku dhufo, kadibna falaaraha isticmaalo. So already marka waa laisku dhaweeyey, but laakiin laiskuma dhejinin. Saa isugu dhejisid, already waxaa weeyaan labadoo dooranaysa, shape builder toolkii ayaad marka at the same time isticmaalaysaa. Okay, so labada dooro marka waxaad dhahaysaa Shift M, kadib labadooda marka isku daraajareynaysa, isku dhejaya mar waliba. Shape builder toolkana waxaa weeyaan waa kana, qaybtan hoose ayuu ku yaalaa. Marka isku daraajaray, isku dhejayaa. Marka waxaa samayn kartaa inaa hal kalar inaad ka dhigtid ayaa samayn kartaa. Okay, so qaybtan kale marka waa jari kartaa haddii aad doonaysid, haddii aad doonaysid iska dhaafi kartaa. So already marka shape caadi ah meesha dhigaysa ilaa meesha u baahan tahay inaad jirtid, waana meesha ugu fudud is dhigi karaa. Marka logodan la fiiriyo, marka laba waa isla dooranaysaa labadooda, kadib Shift M unbaa isticmaalaysaa, alta ayaa markaa qabanaysa, kadibna shapeka ayaa bixinaysaa. Kan kalena qaybta kale aad kor saartay waa ula baxaya. So easily marka qaybta SD da nashqadan aa u sameynayso, nashqado badanaa jiro aa u sameyn kartid, balse nashqadan aysan ahayn nashqada ugu soo dhow una fudud uu qofka uu sameyn karo ay tahay marka inuu sameeyo. Marka magaca inta badan waxaa weeyaan qoraalka waa jaranaysaan, qoraalkaa soo qaadanaysa, kadibna meeshaa dhiganaysaa. Okay, so haddii aan marka isticmaalno kii hadda aan sameynay oo aan kan kale iska deleedno, waxaan sameynaa marka qoraalka hadda soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka right click ungroup. So kii hore marka iska deleedi karaa already. So kan ayaan soo qaadan doonaa. Okay, marka waa weyneynaysaa haddii aa u baahan tahay si caadi ah, sida caadiga ah. Qoraaladana marka waxay yareynaysaa. So hadda logodeena yar, so that means hadda isla wada yareynaysa, ujeeda. Okay wa marka intaa waa qaybta kale. Marka waxaa weeyaan I think exercise inaad ka dhigdaa fiican oo aad isku daydaan, because marar badan ayaa shape builder tool iyo waxyaalo badan aan soo qaadanay. Marka exercise ahaan u qaado, balse ani haddarta waan sameynaa, adigooda isku day. Waxaan ka hadlaa qaybtan kale ka hadlaa oo isla asii waaye. Marka hadda video pause dheh, isku day inaa adi aad samaysid. Okay, so waxaan rajeynaa haddarta inaa isku dayday. Marka waxaan sameynaynaa inaad kan le soo qaadano, waa kan oo kale oo laakiin keliya laba color loo rabo in laga dhido, markaasi laba color laga dhido oo keliya. Okay, markii horta waxyaalahan iska leedahay, waxaa rabaa isla kan le inaan isticmaalno oo hadda aan sameynay for the sake of practice and you see it, the process. Okay, processkan aa ujeedaan. So marka waxaan soo dhidaynaa halkan, already group waa filaya dhex bartamaha ku aadinaa. So ila soco. Marka qaabka u sameynaysa marka iska fududahay, keliya meesha la bixinayo unbaa ku aadinaysa. Meeshaas waxaa isticmaali kartaa marka line tool ugu fudud, pen toolka ugu fudud, yani midkii markaa kugu fudud. So intaanoo kale u baahan tahay, line toolka saaranaysa ama pen toolka isticmaalaysa. So hadda waxaan leeyahay click, pen toolka hadduu ku fudud yahay pen toolka isticmaal. Marka dhinacan oo kale ku aadinay, dhinacyo kale oo ku aadi kartaa, balse hadda dhinacan oo kale ku aadinay. So hoosna usoo wadi kartaa. Already hadda waa xukumi karnaa, so hoosna usoo wadi karnaa. So marka adiga ku xanataa marka meesha aa u baahan tahay inaad kasoo bixisid spacekaas hadda noo muuqday. Marka lineka aasaan u dhigto, marka waa weyneynaysaa oo keliya lineka. Marka stroke waaye, strokegaas marka hadhow caqabado ka dhalanayso in uu baxo, uu meesha jari karo, awood uma yeelan karo stroke inuu meesha jaro, balse shape kale waa uu jari karaa. Strokena lama jari karo, asigana wax ma jari karo already. So hadda hadaa suday anoo stroke isticmaalay inaa meesha aa jaro oo labadooda aan doorto, hal mar ungroup aa dhaho, qoraalada iyo kana iswata. Let me say qoraalada iyo kana iswata, waxaa leeyahay right click, kadib ungroup. Okay, kadib waxaa isla dooranayaa shapeka iyo shapeka waa S E D da, shape ahaan inoogu samaysay, qoraal caadi maahan. Kan kalena waa stroke oo line. Marka haddaan rabo inaan isku dayo inaan isku jaro, waxaan leeyahay shape builder tool, kadibna meeshaan aan kusoo daraajarayna. Saa ujeeda wax isjaraayo meesha ma yaalo. So waxaa la rabaa meesha kan inuu jarmo ama inuu ku darsamo, something like that la rabo. Marka qaabdaro ayuu ka dhigayaa, qaaban la aqoonin oo stroke bisa soo wada baxaysaa, ujeedid. Marka inta badan marka stroke waxaa bedeleysaa shape ayaa u bedeleysaa. Marka arrintaas xisaab ku darso. Okay, so hadda marka stroke aan doorano, kadib waxaad ku dhufanaysaa object, kadibna waxaad ku dhufanaysaa expand. Marka fill ayuu u yeelayaa, saa ujeedid. Kadibna waxaa leedahay okay. So kadib hadda already marka waa laisku jari karaa haddii aan labadooda aan doorano, kadibna aan soo doorano shape builder toolka, kadibna halkaan aan kusoo daraajarayno. Inaga marka alt la qabanayno, waxaan arkaynaa in dhexdaasi la jari karo, laakiin marka hore waxa la jari kara iyo wax lasoo dari kara inta muusan ahayn. So already marka waxa weeyaan intaas kala sameynaa. I think waxaan filaa inaan ka badinay cabirka. So hadda already kusoo celin karnaa. So marka shay waxaad kusoo celinaysaa strokegaada. Stroke marka waxaad ka dhigi kartaa 8, 7. So hadda 7 ka dhigi doonaa, kadibna shay waa u bedeli doonaa. So haddina marka 7 camal ka dhido iyo markaa siduu kugu qorxanaado. Dabcan muhiimaan inta tira anaa ka dhido, laakiin muhiimadda waa inaa fahansantahay aad samayn karta. So waan dooranaya, kadib waxaan leeyahay Shift M, kadibna hadda marka la jari doonaa. Okay, sidaan oo kale oo rabnay oo aad u yar, marka arrin aad u fiican. Okay, marka labadoo see loo kala jaraa, maadaama la rabo in laba kala laga kala dhido, taas dhib ma lahan. Already waxa weeyaan uu kala jarmaya. Haddii uusan kala jarmayn, dabcan ungroup un baa dhehaysaa. Marka qaybta hoose waxaan sameynaynaa color aan siinaynaa, qaybta sarena colorkaas u qaadanaa. Marka colorka waa kala duwan kartaa. Hadda qaybta sare dark qaadanaysay. Marka muhiimadda hadda waxaa ugu talagala waxaa waaye in aad SD daada laba color aad kala sii karto. Marka waxaan filayaa logodan inaad si fiican u fahanteen oo aad markaas insha Allah la socotaan. Waxaan samayn doonaa logodan C keeda iyo sidoo kale logodan kale isla C keeda ah. Insha Allah nashqadan camal aan keeni doonaa iyo sidoo kale nashqadan hadduu waa lidmo cashir soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.